Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena oo ku saabsan maanta stresska or depression. Stresska iyo depressionku waxa weeyaan waa dhaqamo aynu leenahay marmarka qaar oo aan isku aragno. Maanta waxaynu ka warami doonaa astaamaha lagu garto qofka inuu warwar hayo oo depression hayo ama stress hayo. Astaamaha lagu garto ayaynu kaga warami doonaa maanta, insha Allah, mawduuceenan. Marka koowaad, qofka waxaa ku dhaca miisaanka jidhkiisa ayaa hoos u dhaca. Qofka waxaad ka dareemaysaa inuu qofkaasi uu jidhkiisu sii daciifayo marba marka ka dambeeya, waayo qofkan depression or stress ba haya. Qodobka labaad aan idinka sheegay waxa weeyaan qofkan waxaa haya hurdo la'aanba. Hurdo la'aan baa lasoo baahsamaysa. Qofkii maba seexanayo, hurdaba kuma soo dhacaysa markuu habeenkiis yiraahdo qofkan jiifso. Waa qof de maskaxdiisu ay baxsan tahay. Qodobka saddexaad aan idinka sheegeynaya waxa weeyaan waa diiqad badan. Dadka ayuu ka diiqadoonaya inay la joogaan, inay la hadlaan, inay wax ku yidhaahdaan. All things wuxuu de qofkaasi qabanayaa, uu ka wada diiqadoonaya. Qodobka afraad aan idinka sheegaya waxa weeyaan waa murqo xanuun, daal aad u fara badan. Qodobka shanaad aan idinka sheegaya waxa weeyaan hadallo kulul iyo waxyaabo badan oo lamid ah. Wuxuu leeyahay sidoo kale niyad jab ayuu leeyahay qofkaasi, oo markasta uu isku buuqsan yahay. Markasta waxaad moodaa inuu diinta xaggeeda, salaada, waxyaabahaasoo badan inuu kasii fogaanayaad moodaa. Marka waxyaabaha waxa lagu daweeyo ayaynu isxasuusin doonaa. Maxaa lagu daweeyaa depressionka or stresska? Horta qofku waa inuu salaadaha waqtigeeda tukadaa, waa inuu arrimaha Ilaahay u dhiibtaa, waayo talo kastood Alla u dhiibataa mid kaa dayacmaysa maaha. Beri ma garan kartid waxa kugu dhacaya, waayo haddaad ka fikirto beri wixii kugu dhici lahaa, dee waa adiga baa maskaxdii isku buuq ama depression isku keenaya. Markaa taladaada Ilaahay u dhiibo, ku dadaal wixii ku anfacaya, ku dadaal wixii aakhiriya iftiinba ku anfacaya. Sidoo kale badso hadallada wanaagsan oo dadka kula macaamil hadallo wanaagsan, si dee maskaxda iyo howlahaasi ay kuugu kala degaan. Dhibta kusoo wajahda si degan u xali.